Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar xalay ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weerarka ayaa waxaa si gaar ah uga dhacay deegaanka lagu magacaabo Makuude oo qiyaastii 7 kiiloomitir dhanka koonfur ka xiga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Saraakiisha ciidamada dowladda oo ka hadlay weerarkan ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay dileen ilaa iyo 14 ka tirsan Al-Shabaab oo isku dayay inay weeraraan fariisimaha ciidamada ee deegaanada Makuude, islamarkaasina ay ka hortageen qorshaha weerarkaasi. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa waxay soo bandhigeen meydad xubno ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay halkaas, halka dhaawacyo kale ay la carareen ragga weerarka soo qaaday, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Dhanka kale Al-Shabaab ayaa iyana guulo ka sheegay weerarkan, waxayna shaaciyeen inay ku beegsadeen xarumo ciidan oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Al-Shabaab ayaa sidoo kale intaasi waxay ku dareen in khasaare lixaad ay gaarsiiyeen ciidamadii ku sugnaa goobaha la weeraray, sida ay hadalka u dhigeen. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana weli socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo laga dareemayo agagaarka deegaankaasi ka tirsan Baay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.